Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga, labadii xalqadood ee u dambeeyeen ee kala ah 360 iyo weliba 361. Marka ugu horeysa waxaan ka hormaraynaa falanqeynta xalqadda 360, waxayna ka bilaabanaysaa barasho hooyadeedii oo gabadhii yareed ee Anfi ahayd si fiican ciyaaraha iyo daansiga u bartay. Gabadhii Anfina si fiican ayay u cayaaraysaa, aabaheedna wuu arkayaa, wuu la cajabayaa, wuxuu leeyahay gabadhaydii si fiican ayay u cayaartay, waan ka helay qaabka aad u bartay. Markaasuu leeyahay gabadhaydii aad iyo aad ayaad u dadaashay. Markaasay leedahay gabadhii, sababtan u dadaalay wax kaleeta ma ahane, maclimadeyda ayaa wanaagsan, sidaas ayaan u dadaalay. Maclimadii oo ahayd barasho hooyadeedna waxay leedahay anigana waxaan haystaa ardayad fiican oo dadaal badan, sidaasaan anigana ku guulaystay oo tayadeydii iyo xirfadeydii aan gabadhan wax walba ugu baray. Haddaba wuxuu leeyahay Arman isagoo la hadlaya Bareesha, waxaan kuu sheegayaa hotelkii ganacsigii waan ku guulaystay, hotelkana maanta waxaan ka qabanayaa xaflad heer sare. Waxaan doonayaa adiga iyo Anfiiba inaad markaasi labiskii aad xafladda ku imaan lahaydeen aad shopping soo samaysataan, labis qurux badanna aad soo dooqataan. Bareesha waxay leedahay waa fikrad fiican, laakiin gabadhii yareed ee Anfi ahayd waxay leedahay maclimadeydana way i raacaysaa si markaasi iyadana ay labis qurux badan usoo iibsato. Maclimadii oo ahayd Bareesha hooyadeedii way diideysaa oo xoogaa way isdiidsiinaysaa arrinkaasi, laakiin Arman ayaa u fasaxayo. Wuxuu dhahayaa adiga hadeer waxaad ka mid noqotay qoyskayga, marka adigana raac, saddexdiinaba anigaa idin soo wadayo oo markaasi idinka soo doonayo dukaanka aad shoppingka ka samaysanaysaan markii aad shoppingka dhammaysataan. Sidii ayay isku waafaqayaan, wayna soo baxaysaa Bareesha. Ninkii Rudrakash ahay wuxuu la hadlayaa Solojona isbitaalkii. Wuxuu leeyahay Maama Shardaa hadeer dhakhtarka wuxuuna dhahay waad kaxaysan kartaan, sidaa awgeed hadeer isbitaalka waa laga soo saarayaa ee sidaas ula soco. Rudrakashna markaasi isbitaalka ma joogo, Solojona iyo waxaa Deefika ayaa Maama Shardaa isbitaalka la joogeen. Dhakhtarka wuxuu la hadlayaa Solojona, wuxuu leeyahay Maama Shardaa hadeer way caafimaad qabtaa, laakiin waxay u baahan tahay oo intay guriga joogto gabar kalkaalisa ah oo caawiso, daawada siiso, xubnaheeda mar walba u masaajeyso. Sidaa awgeed isbitaalka ka kaxaysta gabar kalkaalisa ah oo lacag fiican siiya, muddo bil ah ama 2 bil ah ama 3 isbuuc ha idinla joogto si markaasi u daryeesho Maama Shardaa. Markaasi Solojona waxay ku fikiraysaa inaysan awoodin qarashkaas ay kalkaaliso cusub ku kireystaan ama ku kaxaystaan, adeegyo badanna u qabato. Markaasi waxay leedahay dhakhtarow waxba has dhibin, aniga ayaa joogo oo kalkaaliso u noqonayso, si fiicanna u daweynayso Maama Shardaa wax walbay adeeg u baahato, marka kalkaaliso inaan wadano looma baahna ayay leedahay. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa adiga dhiigkar ayaad qabtaa, sokorna waad qabtaa ama macaan, sidaa awgeed waxaad qaban kartid ma lahan ay kalkaaliso kaxayso, daawadanna farmashiyaha isbitaalka ka gado oo ka iibso. Markaas ay leedahay farmashiyaha xaafadeena u dhow ayaan ka iibsanayaa. Deefika oo sheekadaasi maqlaysay waxay leedahay niyadda ka leedahay Solojona waa yaab, waxay ku dhaqmaysa bal fiiri, lacag ma haysato, intaan oo been ayay daldalaysaa, iyadoo adeeg qaban karin ay iska dhigaysaa qof adeegii qabanayo. Waxay leedahay farmashiye ayaan wax ka iibsanayaa, xaafadeedana farmashiye uma dhowo, waa inaan aniga wax sameeyaa oon caawiyaa. Markay sidaas dhahdo, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa shoppingkii way soo samaysatay Bareesha, dukaankii hortiisii ayayna joogtaa. Waxay sugaysaa Arman inuu gaarigiisii meesha la imaado uuna kaxeeyo, xilli ay gudaha ku jireen Anfi iyo weliba ayeeyadeedii oo ahayd Bareesha hooyadeed. Gudahay ku jiraan maclimadii iyo gabadheediiba, wayna soo socdaan. Ninkii Arman ahaana wuu soo dhow yahay. Laba tuug ayaa markaasi isku dayayaan inay qashqashaadaan gabadhii, ayay isku dayayaan inay jirkeedii u dhacaan oo ay markaasi saqajaanimo la galaan. Ninkii Arman ahaa ayaa meesha imaanayo, ilaan isaga wuxuu jecel yahay gabadhan Bareesha ah. Tuugadii markuu arko Ayuu si xun u garaacayaa ilaa Bareesha ay ka yaabto. Bareeshana waxay soo xusuusanaysaa falkan oo kaleeto inuu hadda ka hor ku kacay Rudrakash, markii tuuga iyo qashqashaadi rabeenna uu si xun u garaacay. Waxay markaasi fahmaysaa Bareesha ninkan Arman ah inuu dareen jacayl u hayo, dhankeedana uu u badan yahay. Waxayna soo xusuusanaysaa dhacdooyinkii u dambeeyey, siduu mar walba kaga ag dhowaa. Haddaba meesha waxaa imaanayaan Bareeshaha hooyadeedii iyo gabadhii yareed oo naxayaan markay arkaan Arman sida u garaacay tuugada. Wuxuu dhahayaa Arman, "Yaa awood idiin siiyey Bareeshaa inaad jirkeeda taabataan? Yaa awood idiin siiyey?" ayuu dhahayaa. Aad sida qof waalan oo kale u dhaqmayaa. Bareeshaa way yaabaysaa. Hooyadeed ayaa dhinac ula baxayso. Waxay leedahay, "Gabadheydii, ma aragtid miya ninkan siduu kuu jecel yahay?" Gurigii ayaa la tagay. Dhaawacii ayay markaasi ka daaweynaysaa Bareeshaa ninkii Arman ahaa. Waxay leedahay, "Maxaa kugu kalifay inaad sidaas u dhaqantid?" Wuxuu dhahayaa, "Ma u jeedin miyaa waxay samaysay, waxay sameeyeen tuugada? Adiga ayay ku taabanayeen, anigana uma dulqaadan kari qof kuu soo dhawaado. Nin kuu soo dhawaadaba uma dulqaadan karo, waan dilayaa." Markaasay leedahay, "Haddii ay dhiman lahaayeen bal ka waran? Adigana waa lagu xiri lahaa, xabsi ayaad geli lahayd. Anigana waxaasoo dhan ma doonay inay dhacaan. Fadlan arrinkan oo kaleeto maanta kadib ha ku kici oo mar labaad ha sameynin sidan oo kaleeto." Hooyadeed ayaa gooni oo la baxayso. Waxay leedahay, "Ma ujeedaa Arman siduu kuu jecel yahay? Jacaylkiisana maanta wuu muujiyey. Sidaa awgeed gabadheydiyey, aniga waxaan kuula talin lahaa inaad guursatid Arman." Markaasay leedahay, "Hooye, ma guursan kari, sababtoo aniga weli waxaan jeclahay Rudrakash. Saaransha iyo Rudrakash ma iloobin. Inkastoo Saaransha iga geeriyooday, haddana xusuusteedii hore ma iloobi kari." Hooyadeed waxay leedahay, "Gabadheydii, aniga waxaan kuula taliyey inaad iska ilowdid waxay hore, misena aad guursatid Arman." Barashaa waxay leedahay, "Macquul ma ahan inaan iloobo taariikhdeedii hore." Arman abtigiisii ama adeerkiisii ayaa la hadlayo. Wuxuu leeyahay, "Maanta waad xad dhaaftay. Jacaylka aad u qabtid Bareeshaha banaanka ayaad keentay, iyadana way fahamtay. Dabcan haddiiba ay booliska u wacin iyo falka aad ku kacdayna aysan dacwo ka bixinin oy dhihin dadkan way isdagaaleen, taasi waxay caddeynaysaa inay iyadana kaa heshay. Adigoo iyada ha kaa hesho, ha ku jeclaato ama yaysan ku jeclaanin. Aniga waxaan kuula talin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gabadhan jacaylkaada ugu sheegatid, weliba intay goori goori tahay." Arman wuxuu dhahayaa, "Fikradaada waan ku rayaaqay abti, goor dhowna waan u sheegan doonaa jacaylkayga, weliba 3 maalmood gudahooda. Xafladda ayaana soo dhow. Xafladda markay dhammaato ayaan u sheeganayaa jacaylkayga." Ninkii Rudrakash ah guriga ayuu imaanayaa. Wuxuu ku arkayaa Devika oo guriga joogto, misena la sheekaysanayso Solojona oo hooyadiis ahayd. Markaas sheeko macaan ayaa dhex marayso, aad bayna u sheekaysanayeen. Markaasuu dhahaya, "Adiga maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxaa leedahay, "Boorsooyinkaygii ayaan soo qaatay, inta ayaan joogayaa in muddo ah, maadaama ay xanuunsan tahay Maama Shardaa, iyada ayaan caawinayaa oo garabkeeda aan ahay." Markaasuu Rudrakash dhahayaa, "Midaasi looma baahno, aniga ayaa inta u dhan oo markaas iyada caawinayo." Markaasay leedahay, "Garab ayaad u baahan tahay, aniga inta ayaan joogayaa." Wuxuu leeyahay, "Axsaankaas oo dhan inaad ii samaysid looma baahno, hotelka waa inaad iska aadaa." Solojona ayaa dhinac ula baxaysa Rudrakash. Waxay leedahay, "Maxaad ku dhaqmaysaan gabadhan? Waad ogtahay abaal badan ayay noo gashay, anagoo lacag haysanin ayay markaasi qalinkii qarashkii ku baxay naga bixisay. Hadeerna lacag kaleeta aan ku kiraysano gabar kalkaalisaa ma haysano. Sidaa awgeed iyada ayaa kalkaalisa noqonayso oo caawinayso Maama Shardaa. Adiga maxaad u diidan tahay?" Wuxuu dhahayaa, "Ma doonayo aniga gabar kaleeta inay nolosheeda soo gasho, ma doonayo qof kaleeta inuu abaal ii galo. Aniga ayaa wax walba qabsanaya, hooyadayna aniga ayaa daryeelaya." Waxay leedahay, "Yaa kuu shaqeynaya haddii aad hooyada guriga joogtid oo hooyada daryeeshid, oo shaqadii hotelkan yaa qabanayo? Waan ogahay inaad adiga macnaha weli aadan iloobin waxyaabihii hore. Waxaad ogaataa anigoo hooyada oo xun iyo walaalka Kabiirba waadna soo dhaweysatay, waadna aamintay. Maxaad hadeer u soo dhaweysan la'dahay ood u aamini la'dahay Devika oo ah gabar aad iyo aad u fiican? Waa inaad Devika fursad siisaa, qoyskaadan ay ka mid noqotaa. Waad u jeedaa inay mar walba dhankaada ay usoo badanayso, naxariis walban iyo qoyskaada u sameynayso." Devika waxay la seexanaysaa habeenkaasi Maama Sharda dhinaceedii ayay seexanaysaa. Rudrakashna wuu la yaabaya arrinkaasi, mare ayuu ku dadayaa. Haddaba Rudrakash iyo Devika way iska soo ag dhowaanayaan. Bareesha iyo Armanna way iska ag dhowaanayaan. Bareesha qolkii iyadoo ku jirto, bahal yar bay arkaysaa, sariirta ku arkaysaa, qorato aad moodid. Intay soo boodo naxdin awgeed, iyadoo dhulka ku dhici rabto, waxaa qabanaya Arman. Arman ayaa indhaha u saaraya gabadhii Bareesha ahayd. Bareeshana waxay leedahay, "Waa talax tagoosa, isdeji." Way u tilmaamaysaa inuu isbarqabto. Muusig shidan ayaa loo daarayaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 360. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 361 oo ah xalqadda maanta. Waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda 361, waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo liis u dhiibayso ninkii Arman ahaa. Waxayna leedahay, "Waa kana liiska martida kasoo qayb galayaan xafladda." Markuu fiirfiiriyo, wuxuu weydiinayaa Devika arrimaheeda. Markaasay leedahay, Devika waxay la joogtaa RK, waa maamulaha hotelka, kaasoo badbaadiyey gabadheena Anfi nafteeda. Marka sidaa awgeed Devika waxay jeclaatay RK, isaga ayayna waqti la qaadanaysaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga ma oga sheekada idinka dhexayso adiga iyo walaashay Devika, laakiinse adigaan kugu kalsoonahay, maadaama dooqeeda aad ka heshay, garabna aad ku siinaysid. Sida awgeed anigana waxaan rabaa inaan barto ninkaas. Bal xafladda ha lagu casuumo. Devika waco, u sheeg maamulaha inay xafladda ku casuunto." Bareesha way farxaysaa. Durba waxay wacaysaa Devika. Devikana xilligaas waxay la joogtay Rudrakash iyo weliba qoyskiisii. Kadibna Devika way ka cudur daaranaysaa. Taleefaankii ayay qabanaysaa. Taleefaankii markay qabatona, waxay Bareesha weydiinaysaa Devika, "RK iiga waran, adi isaga misfahanteen? Jaceylkaada ma u sheegata?" Iyo su-aalo caynkaas ayay weydiinaysaa. Devika waxay leedahay, "Ma doonay inaan ku degdego arrinkaasi hadeer. Waxaan la sugayaa fursadda ugu fiican aan jaceylka ugu sheegan lahaa. Dhinaca kaleeto hadeerna isagaan la joogaa." Bareesha waxay leedahay, "Akhbaar fiican ayaan kuu hayaa. Walaalkaa waan u sheegay arrinkoo dhan, wuxuuna rabaa inuu la kulmo RK. Marka xafladda ayuu ka casuumay, waa inaad soo wadaa, waad xafladda keentaa." Devika waxay leedahay, "RK ma ogolaanayo arrinkaasi, ee maxaan sameeyaa?" Bareesha waxay leedahay, "U sheeg inaan aniga doonayo inaan la kulmo, sidaas ayuu ku imaanayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, waa inaad soo wadaa." Kadibna Rudrakash ayaa usoo dhawaanaya gabadhii Devika ahayd. Taleefanka markay damiso, wuxuu dhahayaa, "Haye, maxaa cusub?" Waxay leedahay, "Walaalkii ayaa xaflad dhiganayo, xafladaasna wuxuu doonayaa inaad adiga kasoo qayb gashid, oo dumaashidiina Bareeshana meeshay joogtaa, inay kula kulanto ayay rabtaa. Sidaa awgeed xafladda ma kasoo qayb galaysaa oo ma aqbalaysaa dalabkooda iyo casuumaadooda?" Wuxuu dhahayaa, "Anigoo dadkaas ma aqaani, weligeyna ma arkin, sideen xafladooda ku tagaa? Sawir haddii aad ka haysid, bal itus sawiradooda aan arkay." Markaasay farxaysaa Devika, moobilkeedii ayay furaysaa iyadoo doonayso inay sawiradii tusto, laakiin waxaa soo dhex galayso Salajona. Waxay leedahay, "Maama Shardaa daawadii ayaa la siin rabaa, ee kaale, daawadii halkii aad dhigtay ii sheeg." Markaasay miiska taleefaankii ayay meesha dhigaysaa Devika. Waxay aadaysaa daawadii sidai ku siin lahayd Maama Shardaa. Rudrakash deg deg ayuu taleefaankii ku aadayaa, bal si uu ku arko sawirada Bareesha. Wuxuu doonaya inuu hubsado Bareeshada inay tahay midiisii hore, laakiin nasiib xumo taleefaankii wuu isxirayaa. Passwordka taleefaanka lagu furayana isaga ma garanayo. Sidaas awgeed wuxuu sugayaa Devika. Devika ayaa soo laabanayso. Mar allaala markay daawadii soo siisay Shardaa, markay soo laabatana waxay leedahay, "Haye, ma ogolaatay casuumaadda?" Rudra niyadda wuxuu ka dhahayaa, "Si aan u hubsado Bareesha inay tahay Bareeshadaydii iyo inay mid kaleeto tahay, waa inaan halkaasi aadaa soona arkaa." Wuxuu dhahayaa, "Waan ogolahay, waan ku raacayaa." Haddaba safarkii ayay isku diyaarinayaan. Gabadhii Bareesho ahaydna xafladii ayay isku diyaarinaysaa. Ninkii Arman ahaana wuxuu qorsheynayaa inuu Bareesha jaceylkiisa u sheegto. Haddaba gooba ayay imaanayaan Bareesha, waxaa gooba imaanayaan Rudrakash iyo Devika. Hotelkii ayay keenaysaa. Waxay leedahay, "Hotelkan hotel caadi ma ahan, guri weeye oo walaalkayga ayaa qarash gareeyay, guri oo kale uu ka dhigay. Marka adiga qolkii aad degi lahayd ayaan ku tusayaa, soo bax." Qolkiisii ayay tusaysaa. Bareesha ayaa markaasi darawalkii la hadlayso. Waxay leedahay, "Waa inaad eelaboorka aadaa." Xilligan Devika way soo degatay.
Qof kaleeto oo marti ayaa la socda, labadoodaba soo kaxay. Darawalkii wuxuu dhahayaa, "Iga raali noqo marwa Bareesha, labadoodii mar hore ayaan soo kaxeeyey, hotelka ayayna ku jiraan." Bareesha waxay niyadda ka dhahaysaa, "Mar hore ayay imaadeen, anigana iima sheegin miya? Way iga qariyeen soo ma ahan? Aniga hadeer aqaano." Waxay wacaysaa Devika. Devika waxay leedahay, "Rudraakash waan keenay, qolkii martida ayaan geeyey." Waxay leedahay, "Qolka martida ma ahane, gudaha xafladda soo geli." Gabadhii Bareesha ahayd ayadoo meesha taagan waxaa mashquulinayso gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Waxay leedahay, "Kaale, labiskayga ila fiiri, qaabkii aan ku labisan lahaa." Bareesha meeshii ayay ka tegaysaa, laakiin Devika ayay ogeysiinaysaa oo taleefanka ka ogeysiinaysaa in Anfi ay mashquulisay, laakiin Rudraakash inuu xafladda sii tago, iyadana ay xafladda kula kulmi doonto mudane Arkey. Gabadhii Bareesha ahayd way isdiyaarisay. Waxaa usoo galaya iyadoo markaas labiskeedii dhammaysatay Armaan. Waxay leedahay, "Aad baad u nuureysaa maanta, labis qurux badan ayaad xiratay." Markaasuu isagana dhahayaa, "Adiga xitaa waad nuureysaa." Markaasuu siinayaa hadiyad, dhegdhego iyo katiinad isla jiraan oo qurux badan misena qaali ah. Waxay leedahay, "Hadiyadahan qaaliga aad isiinaysid maxay yihiin maalmahan?" Wuxuu dhahayaa, "Waxaan ugu talagalay xafladda qofta ugu quruxda badan inaad adiga noqotid. Labiska aad wadatid iyo katiinada way isku nuurayaan ee xiro." Weliba wuu ku caawinaya inay qoortii ku xirato. Wuxuu dhahayaa, "Quruxdaada rasmiga hadeer ayay dibadda usoo baxday." Waxay leedahay, "Waa inaan markaan waxbaad ilowday," ayuu dhahayaa. Sinduurkii ayay marsanaysaa. Marka waxay leedahay, "Hadeer ayaan u ekaaday Mrs Bareesha Thakur." Wuxuu dhahayaa, "Dadka hortooda lay sanduurkan ku marsanaysaa, dhowaad iska tiraysaa, waan ogahay." Waxay leedahay, "Dadka dartooda uma marsanayay, gabadhaada Anfi darteed ayaan u marsanayaa." Wuxuu dhahayaa, "Waad mahadsan tahay." Xafladii ayay usoo deganayaan. Ninkii Arman ahaa adeerkiisii ama abtigiisii ayuu la kulmayaa. Wuxuu leeyahay, "Gabadha u sheego jacaylkaada." Armanna wuxuu isku dayaya inuu u sheegto. Bareeshaha waxay leedahay, "Ma wax cusub ayaad ii sheegi rabtaa?" Markaasuu dhahayaa, "Maya." Kadibna Bareeshaha way sii dhaqaaqaysaa iyadoo xaflad gudaha usii galayso si ay ula kulanto ninkii Arkey ahaa ee wejigiisa ay doonaysa inay aragto. Arkey gudaha lasoo geliyay, laakiin Devika way ka mashquushay. Sida awgeed wuxuu garaysanayaa markuu Devika teleefaankeedii waca xitaa kama qabanayso. Markaasuu isdhahaya, "Xafladda gudaha gal." Markaasuu xafladda gudaha u galaya, wuxuu arkayay gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Markuu Anfi arko ayuu dhahayaa, "Adiga miyaa?" Meeshii ay ku sheekaysanayaan. Kadib waxaa imaanayso Fasuudha oo ahayd Bareesha hooyadeed. Waxay arkaysaa Rudraakash, way naxaysaa, laakiin isaga ma arkayo, way ka dhuumanaysaa. Waxay leedahay, "Muxuu inta ka sameynayaa?" Devika ayaa imaanayso. Devika, Rudra iyo gabadhii yareed ee Anfi ayaa sheekaysanayaan. Waxay leedahay Bareesha hooyadeed kaligeed iyadoo isla hadlayso, ilaan Devika iyo Rudrana way is yaqaanaan, intayse isku barteen tolow? Devika way soo wadaysaa ninkii Rudra ahaa. Walaalkeed Arman ayay baraysaa. Xilli Arman meesha qamriga lagu cabo uu joogay, adeerkiis ayuu la joogay. Duqana wuxuu wiilkiisa ku dhiirigelinayay in Bareesha uu caawa jacaylkiisa u sheegto. Isagana wuxuu lahaa, "Aniga xitaa caawa jacaylkayga inaan u sheegto waan rabaa, laakiinse xoogaa waan cabsanaya." Wuxuu leeyahay, "Beeg qamrigan hal beeg qac qasi, cabsidoo dhan way kaa boobaysaa markaad qac ka siisid. Kadibna si toos Bareesha u aad, dareenkaada ugu sheeg caawa, waxaa ka qarinin waxay qalbigaada, calooshaada wixii ku jiro usoo qofoo leeyahy." Ninkii Arkey ahaa ee Rudraakash iyo weliba Arman way kulmayaan. Markay kulmaan, Devika ayaa isbarayso, hab ayay isa siinayaan. Wuxuu leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay maadaama gabadheydii nafsadeeda aad badbaadisay, abaal ayaan kuu hayaa." Intaas kadibna Devika waxay qorsheynaysaa inay la kulansiiso Bareesha ayay raadinaysaa si ay markaas ula kulansiiso mudane Arkey oo ah Rudraakash. Bareeshana way soo socotaa. Waxaa walwalayso Bareeshaha hooyadeedii, waxayna ka cabsi qabtaa in Bareesha iyo Rudraakash ay is arkaan. Waxay aragtay Devika inay kulansiisay Arman iyo Rudraakash, hadeerna ay doonaysa inay kulansiiso Rudraakash iyo Bareesha. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Bareesha hooyadeedii oo qorsheynayso inay arrinkan Bareesha u sheegto si ay u dhuumato, aysan ula kulmin Rudraakash. Xalqadana meeshay ku dhamaatay, daawadayaal. Goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri lasoo bandhigi doono ee ah 362, waxaana lagu tusayaa Devika oo isbarayso misena istusayso Rudraakash iyo Bareesha. Markay is arkaana labadooda midba midka kaleeto wuu naxayaa. Goosgooskii hordhaca xalqada beri weye, laakiin xalqada maanta isma aysan arkin. Sidaase la ogaada, xalqada beri ay is arki doonaan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Kanaalkana ha ka iloobina inaad subscribe saarataan, share, like, comment kama marno. Waa mahadsantihiin sida u wada dhantihiin.